Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Sabti ah, bisha January oo 18 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah xubnihii aadka ugu ololeynayay aqoonsiga Somaliland oo xilal sare ka helay xukuumadda madaxweyne Trump. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xilalka loo magacaabay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta markaasi aadka ugu ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Trump ayaa la wareegi doona xukunka wadanka Mareykanka maalinimada Isniinta, waxaana qaar ka mid ah ay soo dhigeen barahooda bulshada in ay heleen xilal aada u sarreeya oo xitaa ay ka mid yihiin xogayaasha arrimaha dibadda. Arrimahaas la tilmaamay markaas inay fursad weyn siinayaan Somaliland. Dhinaca kale, waxaa qaar ka mid ah ay soo jeedinayaan in xafiis deg dega uu ka furan doono Mareykanku magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa sidoo kale arrinkan aanan meesha ka saarin wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo sheegay in ay u muuqato markaa Somaliland in meel aan la filayn ay ka heli doonto aqoonsi, taasi oo loo malaynaya markaas in Mareykanku ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland. Waxyaaba badan ayaa isbiirsanaya. Waxaan eegi doonaa 24-ka saacadood ee ugu dambeeyay warbaahinta caalamka oo arrimahaasi qaadaa dhigaya. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markii ugu horreysay ka baxay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland kadib muddo 2 bilood ku dhow oo uu dagaal kula jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba xagee u dhoofay ayaan eegi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo la ogaa in Axmed Madoobe uu codsanayay in guud ahaan magaalada Kismaayo dib loogu celiyo diyaaradihii ama dib loogu sii daayo diyaaradihii si uu wadanka dibadiisa u aado. Haddaba haatan xagee u dhoofay ayaan eegi doonaa, ma Etoobiya mise Kenya? Iyo wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho, wasiir Fiqi ayaa si adag ugu jawaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Fiqi baryaha markaasi isagu waxa uu noqday in guud ahaanba uu u jawaabo uun mucaaradka Soomaaliya, waana xilka uu haya markaa ilaa iyo haatan waa lagu wareersan yahay. Haddaba jawaabtiisa ayaan eegi doonaa wasiir Fiqi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey aada loo qaadaa dhigayay mas-uuliyiin markaasi ka mid ah xubnihii aadka ugu ololeynaya aqoonsiga Somaliland oo xilal sare ka helay xukuumadda madaxweyne Trump. Xubnahan ayaa aada loogu bartay markaasi in muddooyinkii dambe ay ka hadli jireen ama aada uga hadli jireen markaasi aqoonsiga Somaliland. Tan ayaa la tilmaamay markaasi inay muujinayso ama ay tahay fursad weyn oo Somaliland ay gacanta ku dhigtay iyo fafaalo weliba muujinaya in maamulka madaxweyne Trump oo baryahanba la hadal hayay inuu aqoonsan doono Somaliland in ay tani ugu dambeyntii ay dhab noqon doonto. Waxaa barahooda bulshada marka ay soo dhigeen qeybo ka mid ah xubnahani in guud ahaanba ay heleen markaasi xilal sare oo uu ka mid yahay xitaa xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka. Goor hore ayuu Trump sii qeybiyey xilalka, isagoo markaasi aan la wareeginba xukunka, ayaana cid walba la ogyahay markaasi xilka uu u dhiibi doono. Tibor Nagy oo hore u ahaa kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsanaa Africa, islamarkaana soo noqday danjiraha Mareykanka u fadhiyey dalalka Guinea iyo Etoobiya, ayaa ku dhawaaqay inuu ku laabanayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, isagoo qabanayo shaqo ku meel gaar ah oo ka baxsan shaqadiisii caadiga ahayd ee arrimaha Africa. Nagy oo ah diblomaasi muddo dheer soo shaqeeyey islamarkaana si cad ugu ololeynaya aqoonsiga Somaliland ayaa warkan ku sheegay bartiisa X oo hore loo oran jiray markaasi Twitter. "Saaxiibadeyda qaaliga ah, kuwa iga soo horjeeda iyo kuwa wax dhaleeceeya, waxay ila tahay inaan markaasi ku laabanayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Isniinta, anigoo qabanaya jago ka baxsan arrimaha Africa oo keliya. Sidaas darteed waxaan joojinaynaa inaan muujino aragtideyda shakhsi ahaaneed ilaa inta ay markaasi ka dhammaanayso jagadayda kumeel gaadhka ah. Waxay u baahan tahay in ay qaadan doonto dhowr bilood. Ilaahay ha idin barakeeya," ayuu markaasi kusoo gabagabeeyey Nagy oo isagu tilmaamay markaasi inuu xilkaa u qaban doono. Nagy waxuu ka mid yahay ragga aadka ugu ololeynayay Somaliland. Waxaa dhinaca kale uu soo jeedinayaa mid ka mid ah raggii guud ahaanba Somaliland aqoonsigeeda u ololeynayay in Mareykanka iyo madaxweyne Trump ay qaadi doonaan tallaabada ugu horeysa oo ah in xafiis laga furo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taasi oo muujinaysa in Mareykanku uu arrinkaasi aada ugu dhow yahay ama uu ka shaqeynayo. Xafiiskan waxa uu ka shaqeyn doonaa isku soo dhowaanshaha Somaliland iyo wadanka Mareykanka. Haddii ay Somaliland ku adkeysato in Mareykanku uu aqoonsi siiyana, waxaa aada loogu badanaya in madaxweyne Trump arrinkaasi uunan ku adkaan doonin oo uu guud ahaanba qalinka ku duugi doono. Waxaa dhinaca kale ka hadlay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo isagu sheegay inay Somaliland sanadkan heli doonto aqoonsi meel aan la filayn weliba ay ka heli doonto, taasoo markaasi loo badinayo in xitaa xukuumadda warku uu soo gaadhay oo arrinkaasi ay ka warhayaan, walow laleeyahay xukuumaddan ama lagu eedeynaya xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inaanay ka shaqeynayn markaasi oo aanan sidii.
Ay ugu heelanayd ama ugu oomanayd markaasi xukuumaddii hore in aqoonsi Somaliland loo keeno, ama ay uga go-nayd inayna xukuumadda markaasi ayna uga go-nayn, waa sida lagu eedeynayo. Balse iyagu waxa ay tilmaameen inay si miyir qabta markaasi wax u raadin doonaan oo aanay degdegi doonin, meelo darana markaasi uga dhici doonin sidii ay aqoonsi u heli lahayd Somaliland, wase iyagu hadalka u dhigeen. Isku soo duuba haddaba, waxaa la tilmaamay in loo baahan yahay in guud ahaan xukuumaddii hore waxa keliya lagaga dayanaya inuu noqdo qaabka markaasi ay uga go-nayd inay Somaliland aqoonsi u keento. Taasi waxay ahayd mid biyo kama dhibcaan ah oo aan cidina ku marmarsiyoon karaynin in guud ahaanba aanan dawye looga dhacaynin aqoonsiga Somaliland. Waxaa loo baahan yahay in meel walba looga dhaco oo geed walba loo istaago oo shaqo walba loo qabto sidii markaa Somaliland ay aqoonsi ku heli lahayd, maadaama Somaliland muddo dhowr iyo 30 sano ay sugayso in caalamka markaasi uu qiro oo ay aqoonsi ka hesho, intaasi ka badanna markaasi ay waqti dheer kusii qaadanayso. Xukuumad kasta oo timaadana waxaa loo baahan yahay inay markaasi ay sii riixdo oo ay meesha kasii wado. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka baxay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland muddo 2 bilood ku dhowaad ah oo ay dagaalamayeen oo markaasi ay guud ahaanba ishayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ugu dambeyntii uu markaasi ka baxay Axmed Madoobe magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu saaka ka safray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isaga oo kusii jeeda magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Ila wareedyo xilkas ah ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen Axmed Madoobe uu diyaarad khaas ah ka qaaday magaalada Kismaayo si uu u gaadho dalka Kenya oo ay booqasho uga bilaabatay. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu Nairobi ka bilaabi doono kulamo xasaasi ah oo uu la qaadanayo madaxda dowladda Kenya, isaga oo kala hadli doona arrimaha Jubbaland iyo weliba caqabadaha adag ee ku gadaaman maamulkaasi oo ay xayiraad kusoo rogtay dowladda dhexe ee Soomaaliya sabab la xiriira khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Axmedoobe ilaa iyo haatan ma uusan qabanin xitaa xafladii caleemasaarka ee uu doonayay inuu xilkaasi markaa isku caleemasaaro, taasi oo loo arkayo inay u muuqato in guud ahaan markaasi ay xaaladdu kusii xumaanayso. Sidoo kale, Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa inta uu magaalada Nairobi joogo qaabili doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Jubbaland, isagoo la wadaagi doona warbixin ku aadan xaaladaha baniaadantinimo ee ka jira Jubbooyinka iyo Gedo iyo weliba xaaladaha kasii daraya dhanka abaaraha. Waxaa kale oo qorshaha Axmedoobe qeyb ka ah inuu Kenya kula shiro safiirada caalamka ee jooga magaalada caasimadda ee Nairobi si uu ula macaamilo, maadaama ay dhowaan Jubbaland ku dhawaaqday inay si gooni ah ula xaajoonayso xubnaha beesha caalamka. Hadalin xoogan ayaa ka dhalatay safarka Axmedoobe, maadaama uu yahay markaasi mid halis badan ku keeni karaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana hore loo ogaa in dowladda Soomaaliya ay joojisay diyaaradaha Kismaayo iyo Nairobi. Lama oga marka haatan inay dowladda Soomaaliya fasaxday diyaaraddaasi iyo in kale. Ilaa iyo haatan wax war oo kasoo baxay ma jiro, inkastoo wararka qaar ay tilmaamayeen Axmedoobe loo fasaxay arrimo caafimaad dartood inuu markaasi magaalada Nairobi ugu aado. Haddana xaaladdu markaasi waxa ay u muuqataa inuu uga faa'iideysan doono Axmedoobe kulamadaasi kala duwan ee uu u qabanayo ama uu beesha caalamku ay ugu tun weyn tahay iyo weliba guud ahaanba wakiilada dunida, oo uu si weyn markaasi u doonaya xilligan inay wax kala qabtaan xaaladda cakiran ee maamulkaasi uu ku jiro. Waxaa la ogaa Axmedoobe in sanadihii hore ee uu isdooranayay marka ama sanadkii hore uu isdoortay inuu xaflad weyn ku qabsaday magaalada Kismaayo, taasi oo xitaa ay kasoo qayb galeen wufuud kala duwan oo Kenya iyo meelo kale ka socotay oo halkaasi loo camiray. Balse ilaa iyo haatan ma uusan qabsanin markaasi Axmedoobe xafladii caleemasaarka. Waxaana tilmaamay in guud ahaanba ay u muuqatay xitaa mucaaradkii oo dhan inuu ku guuleysan waayey, oo madaxweynihii hore ee markaasi Soomaaliya Farmaajo xitaa markaasi waa uu uga fadhiistay, waana uu diiday markaa xitaa inuu usoo hambaliyeeyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.